Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa waa kuma Ighalo, macnaha xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isla markaa ninka dhawaangalka ee iyadoo markaasi 6da bilood ee soo aadan kooxda iyadoo amahaan u haysan doonta. Waa kuma? Muxuu ku fiican yahay? Muxuu ku xun yahay? Waxyaabaha laga qoray se maxay yihiin? Iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta, shabakadaha rikoorada diiwaangeliya, waxyaabaha ay ka hadleen ayaan doonaynaa iyaguna in markaasi mid iyo laba inaanu ka nidhaahno. Sidoo kale ninkan waxaan ka hadli doonaa dabcan bandhigiisa goolasha iyo weliba waxyaabaha uu ka sameynaya horyaalka wadankaasi Shiinaha, sidoo kale markii uu joogo kooxda kubadda cagta ee Watford, iyo weliba waxyaaba badan oo aan kaa tusi doono. Weliba waxaan ku dadaali doonaa in maqal aad ugu yaraan aad muuqaal u daawatid, isla markaana aad aragtid ama sawirro xitaa sidii waxyaabaha aan taatika aan ka hadli doono. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Waan idinkaga mahad celinayna mar walba saad dunida ciyaara ugu xirantihiin oo aad usii share gareysaa muuqaaladeena. In badanna dabcan dalabkeenu ma dhamaanayo, mar waliba waxaan idin leenahay sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, maxaa yeelay waxaanu leenahay ama anagu dabcan haddii idinka aad ahaan lahayn dabcan maba jirin anaga sooma abad. Mahadsantiin daawadayaal. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Manchester, xidiga ay la wareegtay, xidiga la yidhaahdo Ighalo. Dabcan Ighalo wuxuu u dhashay wadankaasi Nigeria, waa xidig u dhashay wadankaasi Nigeria, waa xidig markaasi u ciyaara kooxda kubadda cagta Shanghai ee wadankaasi Shiinaha. Dabcan xidiga marka la fiiriyo booska uu ka ciyaaro waa qad dhexe oo weerara, dabcan isaguna midfielder ama waa xidig weerara oo marka qaarkii isagu ku ciyaaro weeryahanka ama weeryahan isagu aan ahayn classiki, islamarkaana bokiska weeryahanada istaaga aan ahayn. Dabcan waa weeryahan marka inta badan isbadbedela oo meelo kala duwan aad ku arkaysid. Sidoo kale kooxda kubadda cagta iyadoo Manchester United xidiga dhawaan la wareegtay, marka ugu horeysa isagu da'diisu waa 30 jir, dhir ahaan marka laga hadlayna mitir 81 centimeter, marka la fiiriyo culeyskiisuna waa 73 gram. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester United, xidigan ay la wareegtay waxyaaba muhiima oo fiican oo ku fiicanyna way jirtaa, waxyaaba iyagu markaas uusan ku fiicnayna way jirtaa. Marka laga hadlayo xidigan, xilciyaareedkan wuxuu isagu ciyaaray 15 kulan oo horyaalka wadanka Shiinaha Super League. Sidoo kale laba kamid a waxay ahaayeen barbaro, markaasi bedel mid lagu soo geliyay cafwan. Nadiga kubadda cagta ee Shanghai wuxuu isagu ciyaaray 1292 daqiiqo, 1292 daqiiqo wuxuu ku dhaliyey 10 gool. Sidoo kale wax caawina muusan sameynin. Marka la fiiriyo rikoorada iyo ciyaar kasta wuxuu ka sameynayo ninkan, marka ugu horeysa haddii aanu ka eegno daqiiqadaha uu isagu ciyaaray iyo weliba shoot per gamekiisa, marka aad rabtid inaad sheegtid ninkan, dabcan shoot per gamekiisa kale wuxuu yahay 3.9, waa wax aada u fiican marka laga hadlayo taas. Anigoo og weliba gadaal ayaan uga hadli doonaa horyaalka wadanka Shiinaha sida ugu tayo hooseeya horyaalka wadankaasi Premier League England, laakiin haddana in 3.9 uu kulan kastaba shuruudkiisu ay markaasi yihiin waa wax aada u fiican, kooxda kubadda cagta United anfici doona. Baaskii 82% ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale ninkan marka la fiiriyo, dabcan man of the match hal jeer ayuu qaatay marka laga hadlayo kulamadii uu ciyaarayay. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxyaabo badan ayaa muhiim inaad ka eegtay xidigan, meelaha uu ku fiican yahay, meelaha uu ku xun yahay. Dabcan ninkan waxyaabaha uu ku fiican yahay aanu ku tusi doono muuqaal ahaan iyo waxyaaba waxaa jira inta badan lagu dhaliilo. Marka la fiiriyo dhamaystirka wuxuu yahay wax mid aad iyo aad ugu fiican, weliba guudna maaha, xataa wuxuu marayaa strong, aad buu ugu xoogan yahay marka la fiiriyo marka laga hadlayo dhamaystirka kubadaha. In la dhamaystiro kubadaha waxay tahay mid aad iyo aad ugu fiican yahay, laakiin mushkilada dhowr ayaa jira, gaar ahaan shabakadaha marka aad fiirisid rikoorada iyagu diiwaangeliya waxay ka hadlayaan waxyaaba sababa ama waxyaaba dhowra oo ninkan uu ku daciifsan yahay. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay ninkan marka laga hadlayo ama sheekadu marka ay joogto kubadda in la haysto, kubadda in badan in qofka haysan karo nocma, shabakada qaar ayaa sidaas ku nisbeeyay, laakiin ani markaan arkayay xiddig kubadda jiidanaya laba ilaa saddex dhaafi kara ugu yaraan nocma aad aan u xumayn, laakiin haddana waa meelaha xoogaa uu ku liito la leeyahay. Sidoo kale in uu isagu ka foojignaado offside-ka inta badan waa lagu eedeeya, waxaa la yidhahdaa xidig ka foojigan maaha offside-ka, inta badanna waa u galaa. Taana waanu aragnay dhowr jeer isagoo galaya markaasi kulamo badan isagoo xitaa. Marka waxaa la dhihi karaa sidoo kale marka la fiiriyo baasaska noocuma kuma fiicna bay yidhahdaan. Sidoo kale caawinta difaacyada, macnaha in lasoo degto oo isagu xidigihiisa saaxiibadii ama garab haddii uu ka ciyaarayo uu soo noqdo saaxiibkii dambe garabka uu isagu ka ciyaarayo ninka difaaca inuu isagu caawiyo. Meelahana waxaa laleeyahay waa uu ku liitaa. Haddaba waxaan ku tusinaya waxyaabo dhowra ee markaasi aan ka diiwaangeliyay, isla markaana aan markaasi sawirro ka qaaday. Haddaba ila daawo, waan sharaxin doonaa. Marka ka hadalnay dhamaystirka, marka laga hadlayo xidigan, waxaad arkaysaa kubadda halkan lagu soo baasayo. Dabcan marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo Xidigan marka la fiiriyo awooddiisa jiraaneed waxay tahay mid aada u fiican. Sida xidigan aad arkaysaan uu isagu ka horeeya ugu yaraan, sida uu awood u yeeshay inuu kubadda ka ilaashado islamarkaana uu xakameeyo, ugu dambeyna kubadda aad ujeedaan sida ma aragtay ugu dhacay, islamarkaana xidigu uu uga sikaday taa daraadeed, iyo sida uu dhamaystiray kubadda, ciribtaas ayuu ku dhaliyey, sidaas ayay ugu dhalatay, macnaha halka ayay ka timid kubaddu. Islamarkaana ninkan waxba isma dhamaan, laakiin wuu ku dhacayaa, awooddiisa jir ahaaneed ayuu kubadda uga daboolanaya. Marka la fiiriyo daboolashadaasi waxay keentay marka in markaa sidaa uu sameeyo, waayo lugtiisan hoose iyadoo aad ujeedaan sida uga dabooshay, markaasi lugta kalena isagu uu ku dhamaystiray. Nocuma finishingka ama dhamaystirka waxay tahay mid aada ugu fiican yahay, waxyaabaha laga hadlay ay kamid tahay. Okay, xidigan waxaa la yidhaahdaa isagu kuma fiicna baaska, laakiin hadda noocma aragti ahaan waxaan dhihi karaynaa aragtidiisu ma xuma marka la fiiriyo. Xidigan ka gadaaleeya waxa waaye xidiga Mubi, kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigoodii. Marka ninkan waxaad arkaysaa in masaafada, inkastoo isagu uu xidigan yahay mid markaasi door weyn qabtay oo kubad la-aan socday xidiga Iwobi, laakiin isagana in loo gaarsiiyo baasaska isla markaana xidigaas uu dhaliyo waxay tahay mid aad u fiican. Haddana waxaad arkaysaa kubadda isagoo markaas xidigan u qabtay, haddana dhamaystir ayaa u dhiibaya. Fiiri inta masaafo udhexaysa marka intan ilaa iyo halkan kubadda markay imaanayso, isla markaana xidigan uu halkan imaanayo in uu kubadda haysto. Noocma waxaan dhihi karaynaa waa wax u fiican. Wararka qaarkii, warbaahinta qaarkii way qoraysaa marka siduu u baasay halahan ilaa iyo masaafadan kubadda uu soo xukumay, kubadda u haystay, waxay ahayd noocma midaan xumayn. Sidoo kale utuuristiisa xidigan iyo dhamaystirka waxay ahayd mid aada u fiican. Sidoo kale waxaad arkaysaa in uu leeyahay aragti ahaan marka la fiiriyo difaacyada gadaashooda inuu ka faa'iidaysto, weliba dhamaystirka uu aada u fiican yahay. Tusaale kale ayaan ku siinayaa. Dabcan xidigan kubadda gadaasha ayaa lasoo dhigay, isagu waa xakameyn kari marka uu qabsado siduu sameynaya, angalka uu kubadda ka dhigay. Dabcan xidigu kubadda qaabka lugtiisa uu isticmaalay iyo weliba sida uu jirkiisa isagoo ma aragtay uu u wareejiyey, macnaha waxay tahay technigaas noocma xidiga qaarkood ma laha. Waa wax kale oo u fiican xidiga kooxda United taageerayaashoodu, isla markaana anfacaya qaabka kubadda uu dhamaystiray xidigan. Sidoo kale shuudadkiisu waxaad ka garan karaysaa kubad halkan laga shuudo islamarkaana iyadoo xoogan goolhayaha birta ku dhacda islamarkaana soo noqonayso. Noocmaa shuudadkiisu ma xuma iyaduna waxaad ka garan karaysaa. Sidoo kale mar kale waxaan arkaynaa awoodda xidigu 73 kilo ayaa la yihahdaa, haddana awood jir ahaaneed aada u fiican buu leeyahay. Awoodda jir ahaaneed aada u fiican kama dhigna macnaha in iyadu ay saameyn ku yeelatay marka laga hadlayo xidigan markaasi ninkan in uu noqdo xidig markaa noqonaya mid culus islamarkaana aan ka faa'iidaysanin awooddiisa. Waxaad ka garan karaysaa xidiga marka laga hadlayo kubaddan oo isagu weeryahan gadaashiisa loo dhigay. Waxaad arkaysaan kubaddii weeryahaankii isagu inuu kasoo hormaray, weliba iyadoo laga horreeyay. Aad arki kartaan in markaasi uu isagu markaa ka hormaray uuna dhaliyay. Sidoo kale mar kale waxaad arkaysaan isagu inuusan ahayn mid markaasi classicia oo boxiska uu ku jiro. Waxaad arkaysaan bartamaha halkan uu taagan yahay sida uga faa'iideysanayo weeryahanada kubadda gadaashooda loo dhigaya, aragtidaasi oo ujeedaan isagu kaga hormaray, islamarkaana weli waxaad arkaysaan xidigan isagu kaa inuu yahay. Sidoo kale weli waxaad arkaysaan isagu inuusan ahayn classic, islamarkaana inta badan mar waliba uu soo baxayo qadka dhexe ayaa la jooga, halkan uu isagu imaanayo dhowr xidig. Waxaad arkaysaa meesha laga baasto in hadda ninkan uu taagan yahay. Marka aan sii wadno, haddana waxaad arkaysaa xidigan technica kubadda in ma aragta la farsamaysto xitaa noocu maaha mid aada ugu liita. Waxaad arkaysaan saddex xidig ayaa markaasi kubaddan ku gaafureegaya, islamarkaana ugu dhow inuu kasoo dulqaado, islamarkaana labadaas iyagoo raacaya uu ku xukumo, haddana ugu dambeyn kubadda uu isagu leexsado oo masaafadii inta aad arkayseen sida uu kubadda u xukumay waxay ahayd noocuma wax aada u fiican. Sidoo kale marka intani waxay ahaayeen muuqaalo aruuriyey islamarkaana ahaa markaasi xidigan iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha uu ku xun yahay. Sidaanu sheegnay, waxyaabaha uu ku fiican yahay warbaahinada qaarkood waxay tilmaamayaan in ninkan noocma baaska uu ku liito, difaacashada in soo uu markaasi soo difaacdana uusan ku fiicnayn oo markaasi xidigaha saaxiibadii uu caawiyo. Sidoo kale waxaanu ku fiicnayn ayaa leeyahay xidiga in markaasi kubadaha laga hadlayo hawada wuxuu ka jecel yahay kubadaha dhulka yaal in kubadda uu qabto markaasi uu siiyo, inkastoo dhererkiisa haddana uusan xumayn. Laakiin haddana marka la fiiriyo xidigo badan oo Manchester United jooga, waxyaabaha Manchester United xidigan ugu fiican waxay tahay marka ugu horeysa cadaadis ma saarno. Manchester United lacaga waaliya kama aysan soo bixin. Inuu u qarxino way suuragal, in xidig caadi iska mutawaadican iska noqdo waa suuragal, in xidig zero ahna intooba inuu noqdo waa suuragal. Laakiin noocu ma waxyaabaha hadda muuqda, xidigu kubadda markaasi waa xidig gambin kara, isla markaana boxka kubadda ku wareejin kara. Laakiin cabsida ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Manchester United taageerayaasha ay qabaan waxay tahay marka la fiiriyo xidigan awoodiisu waxay tahay noocuma mid saameyn ku yeelan karta horyaalka uu ka yimid Shiinaha iyo weliba horyaalka wadankan uu isagu ka ciyaarayo waa Premier League. Farqi weyn ayaa Udhexeeya. Sidoo kale ninkan hore ayuu uga ciyaaray horyaalka wadankaasi Ingiriiska, sidoo kale Watford ayuu uga ciyaaray, 100 kulan ayuu u ciyaaray, weliba 40 gool ayuu u dhaliyay. Sidaas oo ay tahay, 100-kaasi kulan ee 40 gool u dhaliyay, muddo ayaa kasoo wareegata ayaa leeyahay. Muddo kadib ayuu kusoo noqonaya horyaalka. Nocuma jirkiisa saameyn inay ku yeelato lasbaqaya, laakiin haddana awooddiisa jir ahaaneed waxay tahay jir ahaan xidig dhisan, sidoo kale awooddiisana ay aada u fiican tahay oo xidiga kubadda ka dhacsan kara qofka kubadda ula wadaagayo. Marka cabsida ugu weyn waxay tahay keliya in xidigan markaasi uu isagu da-diisu ay tahay 30 sano, 30 sano, isla markaana 90 daqiiq isagu inuu ciyaaro, nocmaa awoodiisa jiraan saameyn in ku yeelan karto, isla markaana saddex kulan, afar kulan markuu iska daba ciyaaro haddana la arkayo mustawaha in hoos u dhactaa ayaa laga baqayaa mooyaane. Xidigan wuxuu yahay nocma xidig Man United sidaanu sheegnay anfici kara, xidig iska macquula, xidig markaasi ay ugu yaraan ay ku xamaalan karto, maadaama iyadu tartanka Europa League oo kale waa tartan maaragtay kooxo iska macquula ayaa ku jira, inkastoo Inter iyo weliba kuwo kaloo kacsan iyo ku jiraan balaayaa, laakiin haddana waa meel ay ka bixi karaan nadiga kubadda cagta Manchester United xidigaheedu. Marka la fiiriyo xidigan joogitaanka Bruno oo isagu haddii uu sidii Porto, Sporting Lisbon uu ku ahaa, haddii uu ku ahaado United, waxay tahay wax aad u fiican, isla markaana anfici kara kooxda kubadda cagta United, isla markaana xidigaha kale kooxaha ka horjeeda saameyn ku yeelan karaysa. Weliba xidigan dhamaystirka maadaama uu ku fiican yahay, isaga gaarsiinteedu waxay tahay mid aad iyo aad markaasi ugu fiican yahay Bruno. Marka waxaas idil oo waxyaabo kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo markaasi anfici doonto. Xidiga Martial nocuma waa suuragal Bruno hadda joogitaankiisa inuu ka faa'iideysto, haddii kale nocuma weli waxaanu arki karnaa xidigan taabashadiisu mararka qaarkii xirfad uu leeyahay canuga, laakiin xamaasadda ruuxda ku jirta Rashford oo kale ama cunugan marka la fiiriyo maskixiyan, marka laga hadlayo in maaragtay uusan kulanka inuusan u diyaar ahayn ayaad arkaysaaba. Marka la fiiriyo aad buu u qaboobaya marka laga hadlayo Martial. Marka ma arkaysid Martial oo maaragtay ruux ku jirto oo dagaalamaya, nocma waxa waaye mashaakil fara badan. Hadda United oo kale xidigii ugu fiicnaa Hareere maxaan u dhihi jiray, macnaha xidig cishqi uu qaba naadiga, islamarkaana ruux sarreysa isagu lahaa u dagaalamaya kooxdu, sida ciyaarta ugu ciyaarayo Greenta. Waxaa jira xidiga sidaas lamid ah, Hareere oo kale, Emre Can oo kale, tayo badan iyagu oo xirfad badan, gambis badan ma laha. Marka laakiin haddana ruux baa ku jirta, meesha ay tagaan waxay jecel yihiin inay isku muujiyaan. Sidaas ay tahay. Marka hadda xidigan sidoo kale ayaa ka tegin gambiska uu ku fiican yahay hal iyo labo muxuu ahaa ma warsanayo. Marka 30 jir in da-daas iyo mushkilad ay ka timaado oo awoodiis jiraaneed ay saameyn ay ku yeelato mooyaane, waana uu dhisan yahay qofku, waa ka dawalan karaa kubad, jir ahaaneedna waa ciyaari karaya noocuma. Marka waxay tahay wax idiin fiican reer United. Marka taana waxay ahayd keliya inaan uga hadlaynay waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha uu ku liito. Aanu sheegnay inuu difaacyada caawinayn, difaac inuusan offside iska ilaalinayn, iyo weliba warbaahinta qaar oo iyadoo ay sheegtay baaska inuu ku liito isla markaana uusan hubnayn, walow shabakada iyaduna ay tilmaamayso Nuskar oo kale 82% inay marayso markaasi diqadiisa ama sida uu huban yahay baaskiisa. Aad baa daawada sii shaargaraysa saaxiibadan wadaag. Salaam.